أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan maanta waxaynu uga hadlaynaa runtii bilooyinkan gaajada ka dilaacday ee Gaza, dadka reer Falastiin ee Yuhuudda runtii rabaan inay halkaasi gaajo ugu dilaan. Khaasatan kumanaan caruur ah ayaa ku dhimatay. Intay xasuuqeena ilaa 20,000 oo caruur ah ayaa dhimatay. Intaasi isku darkiina ilaa 60,000 oo Falastiin ayaa duqeynta iyo gaajada intaba ku dhintay. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si markastaba aad u heshid muuqaaladeena. Baryahan hase yeeshee xaaladdu aad iyo aad bay u axkirneyd. Muddo 3 bilood ah raashin yar baa soo galeeyey oo ay dowladda Israa'iil iyo Maraykanka ayaga u samaysteen hay'ad khaas ah oo qaybiso raashinka. Raashinka intay qaybinayaanna run ahaantii in dadka markay raashinka soo raadsadaan in halkaasi lagu laayo oo lagu gumaado. Israa'iil waxay ku dhawaaqday maalin kasta 10 saacadood oo xabad joojin laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa 10-ka habeennimo. Inkastoo ay jebiyaan xabad joojintaas, waxay saameysaa saddex xaafadood oo Gaza ka tirsan: waqooyiga magaalada Gaza, inta dhexe magaalada Deir al-Balah iyo koonfurta magaalada Alwazi. Hase yeeshee inta xariiqinta gudaheeda ku jirto waxay ka dhigtay goob dagaal. Xabad joojintaas iyadoo ay Israa'iil ku dhawaaqday, haddana dil joogto ah ayay ku wadaa ummadda reer Gaza. Sheekh Maxamed Axmed Rooble Boqolsoon, Allahu naxariistee, asoo ka hadlayo suuradda Almaayida aayadda 80aad, naxariis darrada Yuhuudda ku jirto iyo naxariista ku jirto Nasaarada soo kala fasirayo, balaynu dhegaysano.
Waxay dhaheen dadka muslimiinta markii la xiro ciddiyahooda aalad ha lagu soo saaro xadiid bir si xoog leh ha loo soo bixiyo. Markaa ka gadaal dadka marka la xabiso waa in beel bannaana la seexiya ayagoo qaaqaawan qaaqaawan baa la seexin. Markaabaa kulligood laysu keenaya, waa lagu ceebayn, waa lagu xumayn, waa la sawirin, dumarka waa la furfurin, waxyaalaha lagu samaynaya Rabbi baa garanaya. Arrintaas ayadaa waa nadra Tawreed bay dhaheen Yuhuuddu. Waa sida shacabka mukhtaarka uu ku soo laaban karo oo Yuhuudu adduunka ku qabsan karta in islaamka sidaa la yeelo. Atawraat almunxarifa latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud buu alla yidhi. Dadka iimaanka le dadka ugu nacaybka badan dadka waa yuhuud, iyo waladiina ashrakuu waa nimanka shuuciyada la yidhaahdo oo hadda noo jira. Madaxda adduunka agsarkooda islaamka lagu sheegana waa shuuciya, waa dadkaas noo jira iyo wax alla waxa shaqaalo u ah oo shaqadooda taageersan oo xisbiga shuuciga iyo xisbiga kiristaanka iyo xisbiga dimuqraadiga kulli ka tirsan, isku dar kulligood saasay aaminsan yihiin. Dadka ugu dhow oo haddii laga yaabo naxariis in la sameeyo samayn kara haba ku lugooyeene. Walaa tajidanna aqraba mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara. Muslimiinta qaar waxay yidhahdeen xataa bani aadamka waxaa loo qabta haddii la yidhaahdo feebar dadka inay sameyn ay ka suura gashaa waa nasaarada. Weligaa maqli maysid nin yuhuudiya oo odhanaya qaxooti lacag hala siiyo, ninkaana waxuu rabaa ha ku wato, laakiin waxaa laga yaaba in shilin ka baxo. Yuhuudda kama suura gasho, ma ka dhici karto. Maxaa yeelay yuhuuddu waa yuhuud, waxay yihiin Ilah baa garanaya subxaana wa tacaala, ayagoo kulligood isla wada mida. Markaa ka gadaal nimanka yuhuudda la yidhaah intaa markay soo qaseen Eeraan iyo Ciraaq waxay u geysteen waxyaala yaaba ilaa ay Eeraan ka samayseen jamciyada yuhuud ah oo tabarucaad yuhuudda u aruuriya. Islaamka lagu gumaaday waa la soo waday Jaad iyo Niger iyo Senegal iyo meel walba islaamka dhibaato badan baa loo geystay. Lagama soo warrami karo waxa islaamka lagu sameeyey.
Gaajo iyo dhimasho ayadoo aada ugu sii badatay ee Gaza, caruurta iyo dadweynahaba intaba, waxaa markiiba adduunkii qayladhaan xoogle meel kastaba ka yeertay. Khaasatan wadamada reer galbeedka shacabkooda ayaa si xun u kacay, meel kastana mudaaharaadyo ka dhigay, dowladahoodiina ku qasbay in ay ku cadaadiyaan dowladda Israa'iil in ay albaabada raashinka u furto Reer Gaazana raashin si deg deg ah loogu geeyo, loona caruurtana loo la badbaadiyo, meel kastana furiimaha raashinka iyo United Nationkaba intaba in ay shaqadii meesha ay ka bilaabaan sidii ay dadweynaha raashinka u siin lahaayeen.
سامحونا. سامحونا. اللهم احمل عنا هذا إلى غزة. اللهم يا من شققت البحر لموسى احمل عنا هذا إلى غزة.
اجت في راسنا فكرة ان احنا نوصل اكل لفلسطين من أطفال سينا لاطفال غزة عن طريق البحر.
طب وكيف يعني حيوصل هذول؟
آه حيوصلوا.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si markastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.